Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishanka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aanu idinka soo gudbina xaruntiisa magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xeer madaxweynaha ku magacaabay guddida daraasadaynta iyo xoojinta ee kaalinta haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ee ka qaybgelaya siyaasadda dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo markii uu arkay qodobada 8aad, 22aad iyo 90aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii uu arkay talada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ee ku suntan Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland 52 bishii saddexaad 2011, kuna taariikhaysan 19kii bishii labaad 2011, ee nuxurkiisu yahay in guddi midaysan oo ka kooban saddexda gole, xukuumadda, wakiilada iyo guurtida, loo saaro arrinta xoojinta kaalinta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee ka qaybgalka siyaasadda. Markii uu tixgeliyey baahida loo qabo sugitaanka xuquuqda siyaasadeed ee haweenka iyo beelaha laga tira badan yahay, markii uu aqoonsaday in haweenku ay yihiin halbowlaha bulshada iyo muhiimadda ay u leeyihiin horumarka qaranka, waxa uu go'aansaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu magacaabo guddida daraasaynta xoojinta kaalinta haweenka iyo beelaha laga tirada badan yahay ee ka qaybgalka siyaasadda dalka. Guddidaasi ayaa ka kooban 9 xubnood oo kale ah: Mudane Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka; Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska; Mudane Cali Cabdi Saa'iq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka; Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin Dheere, Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan, Xildhibaan Sheekh Maxamuud Xirsi Faarax, Xildhibaan Maxamed Aw Axmed Xaaji Aadan, Amaal Axmed Miisaan, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka; Axmed Maxamed Madar, guddoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi gebagabadiisii: haddaba marka aad dariistaan kadib, waxaan idinka rajaynaynaa inaad soo gudbisaan talo dhaxalgal ah ogolayaasha qaranku ku go'aan qaadan karaan, iyadoo la waafajin doono shuruucda dalka. Waxaan jecelahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, inaad ku soo dhammaystiri doontaan muddo 3 toddobaad ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda martiqaada oo loogu sameeyey magaaladan Hargeysa.
Munaasabaddan martiqaadka oo ay ka qayb galeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Hadal uu ugu horreyn ka jeediyey Suldaan Axmed Nuur ayaa waxa uu ka warramay xilka wasaaradda arrimaha gudaha iyo culayska uu leeyahay iyo muhiimadda in si daacadnimo ah loogu howlgalo. Waxaanu wasiirka halkaasi uga soo jeediyey hadal iskugu jira duco iyo dardaaran. Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey talo waayeelnimo. Wasiirkii hore wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa isna sheegay in wasiirka cusub looga baahan yahay cadaalad iyo sinaan inuu ku shaqeeyo. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Axmed Xaashi Oday ayaa isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey, halka wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur uu isna halkaasi ka jeediyey hadal mahadcelina.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa kormeer howleed waxa uu ku tegay oo goobaha ay ka socdaan mashaariicda beeraha ee gobolkaasi. Waraamuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Jaamac Boodacade.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa maanta kormeer ku soo maray mashaariicda beeraha ee iskaashatooyinka beeralayda ee deegaanka Habareeshay oo ah deegaanka ugu horeeya xagga beeraha gobolka Saraar. Kormeerkan badhasaabka uu ku wehelinayay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Caynaba Cumar Maxamuud Muuse, suduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Saraar Faysal Cismaan Siciid iyo mas-uuliyiin kale oo door ah ayaa waxa uu ku soo maray beeraha uu sida weyn uga baxay haruurka iyo bariiska ee ku yaala deegaanka Habareeshay. Iskaashatooyinkan beeraha oo gacanta ku hayay xilligan guddoomiyuhu gobolku kormeerka ku marayay dalag kala duwan oo ay ka mid yihiin hadhuudh, galley, xabxab iyo sisin Iyagoo horreynba mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saraar oo ay kormeerkiisa ku tilmaameen mid dhiirigelin u ah, islamarkaasina dhiirigelinaya wax soo saarka iyo hawsha ay ka wadaan beerahooda. Ciise Xaaji Nuur oo ka mid ah iskaashatooyinka beeralayda ee deegaanka Habareeshay ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey isuduwaha beeraha ee gobolka Saraar oo uu ku tilmaamay mid si weyn ula shaqeeyey iskaashatooyinka beeralayda ee deegaanka. Waxaana uu wasaaradda beeraha Somaliland ugu horreeyay wasiirka wasaaradda beeraha uu ku ammaanay sida ay u taageeraan beeralayda. Cumar Maxamuud Muuse, xogayaha dowladda hoose ee magaalada Caynabo, ayaa isna farta ku fiiqay muhiimadda ay leedahay in la dhiirigeliyo beeralayda, islamarkaasina wasaaradda beeraha Somaliland ugu baaqay inay qalab iyo agabka beeraha soo siiso iskaashatooyinka beeralayda ee deegaamada gobolka Saraar. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolkan Saraar, Faysal Cismaan Siciid, ayaa isna kasoo sheekeeyey sida ay wasaaradda beeraha Somaliland diyaarka ugu tahay inay dhiirigeliso iskaashatooyinka beeraha gobolka, islamarkaana ay diyaar u tahay inay wax la qabato.
Maanta waanu kormeer ku nimi beeraha, beer ka mid a, mashruuc ka mid a mashaariicda beeraha Habareeshay ee wax soo saarka fiican muujiyey. Horta waxaan u mahadnaqaynaa marka ugu horeysa iskaashatooyinka reer Habareeshay siday soo abuureen, siday uga faa'iidaysteen wixii yaraa ee aan u keennay. Kolley dee wax weyn maanaan keenin, laakiin wixii yaraa aan u keennay, saacadii yaraa iyo cagaftii, sida uga faa'iidaysteen aad ugu mahadsan.
Gudoomiyaha gobolka Saraar Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa ugu dambeyntii hadalka soo afmeeray, tilmaamayna inay ka gobol ahaan diyaar u yihiin inay wax la qabtaan dadka danyarta ee noloshoodu beeraha ku tiirsan tahay iyo weliba kuwa iskaashatooyinka beeraha ee ku nool gobolka Saraar. Waxaana uu barasaabku tilmaamay in dadka ku dhaqan gobolka Saraar haatan badankoodu ay u dhaqaaqeen beerista dalkooda.
Dadaalka ay bixiyeen iskaashatooyinku iyo maamulku, weliba isuduwaha beeraha ee gobolku runtii si fiican dadaal ugu bixiyey qiimale, iyo weliba wasaaradda oo taakuleyn hay'adda DRC oo runtii aan aada ugu mahad celinayno, oo hay'adda runtii daba joogtay ee hadday qalab tahay iyo hadday saacada ay karayso tahay iyo hadday wax qabasho kale tahay, aanu aada ugu mahad celinayno. Waxyaaba qaar tijaabi ahaayeen, sisinta iyo bariisku tijaabi ahaayeen, labadaba si fiican bay u baxeen. Waxyaabaha kala baxayna waxaa kamid digirta iyo hadhuurka iyo xabxabka. Marka anagu waxaanu isku wadnayba gobol ahaan gobollada galbeedka oo abaari ku dhacday, abaartu markii guga aanu si wacan uga diin, marka lagu daro inaanu xagga wax soo saarka beeraha dee gobollada uguba horreynay guga. Waxaanaanu isu diyaarayna hadda dayrta in laga faa'iidaysto roobka soo socda oo intii la laban laabo ama la saddex laabo, wasaaradduna juhdigeedii ay kordhiso dadaalkeedii. Runtii wasiirka beeraha Faarax Geedoole aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo tiimkiisaba, agaasimihiisa iyo agaasimayaashiisa kale.
Si kastaba ha ahaatee, bilihii u dambeeyey waxaa dadka iyagu ku nool gobolka Saraar iyagu u dhaqaaqaya inay wax kala soo baxaan dalkooda hooyo. Jaamac Booda Cadde, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furay 20 xubnood oo ka mid ah laamaha dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, kaasi oo ku saabsan siyaasadda cashuuraha.
Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa siyaasadda cashuuraha ayaa waxaa hoteelka Maasuur ee magaalada Hargeysa ka furay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland, mudane Cabdirashiid Axmed Guuleed. Waxaana ay dhammaayeen 20 xubnood, waxaanay sidoo kale ay ka kala socdeen wasaaradaha dowladda iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Aqoon isweydaarsigan oo muddo 2 maalmood ah ka socon doona hoteelkaasi waxa ay ka qaybgalayaashu ay ku garfayn doonaan qaab dhismeedka siyaasadda dakhliga dalka iyo sidii xoog ku sugan loogu heli lahaa dakhliga dalka soo gala, goobaha uu ka iman kara iyo sida uu ku yimaado. Waxaa kaloo ay ka qaybgalayaashu isla naaqishi doonaan sidii loo sugi lahaa dakhliga dalka iyo soo xarayntiisaba. Waxaana xubnaha ka qayb galay aqoon isweydaarsigaasi ay ka kala socdeen wasaaradaha qorshaynta qaranka, ganacsiga, dekadda magaalada Berbera, ururka qareennada Somaliland, wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo shirkadaha Dahabshiil iyo Telesom.
Wafdiga ka socda shirkadaha ugu waaweyn ee waddanka Hindiya ayaa ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Berbera.
Wafdi ka socda mid ka mida sharikadaha ugu waaweyn ee dalka Hindiya ee dhinaca ganacsiga iyo tiknolojiga ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera.
Wafdiga oo ay madaarka Berbera ay ku soo dhoweeyeen maamulka sharikadda Indhadeero Group oo horkacayo guddoomiyahoodu ayaa madaxa wafdigaasi ka socda dalka Indiya oo saxaafadda ugu warramayay hoolka shirarka amaba hool transitka Berbera Airport ayaa waxa uu sheegay inay Somaliland ay u yimaadeen si ay u soo indhaindheeyaan, islamarkaasina ay wax uga ogaadaan xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dhinaca ganacsiga, baayac mushariga, waxyaabaha u baahan in wax laga qabto sida caafimaadka, waxbarashada, beeraha, tiknolojiga iyo arrimaha ganacsiga.
We are here for the development of the business and prospects, to see the prospects and study the prospects of the what we can do together in Somaliland for the development of the Somaliland. We are here. About my Ronak Group of Company is one of the leading business group in India. We are winning top export award from Government of India. We are into 17 segments: healthcare, education, agriculture, and all of 17 different type of 17 segments.
Waana ay sheegeen inay Somaliland ay jecel yihiin in ay ka fuliyaan mashaariic kala duwan, kuwaasi oo sheegay intooda badani in ay soo saari doonaan marka ay dhammaystaan booqashadooda ay ku indhaindhaynayaan arrimaha ganacsiga ee dalka. Waftiga ka socda dalka Hindiya oo ka kooban shan nin iyo haweeney ayaa la islamarkaasina ku bahoobay sharikada sheegay inay ku jiraan maalqabeennada ugu waaweyn dalkaasi Hindiya ayaa lagu wadaa inay booqdaan qaar ka mid a gobollada iyo degmooyinka dalka inta ay waddanka joogaan. Waana markii ugu horeysay ee mid ka mid a sharikadaha ugu waaweyn dalkaasi Hindiya wafdi ka socda ay booqasho ku yimaadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
In ka badan 20 xubnood oo ka mid ah guddiyada degmooyinka kala duwan ee xaafadaha magaalada Hargeysa ayaa oo kulan tababaraha waxaa loogu qabtay Hotel Xaraf ee magaaladan Hargeysa, kaasi oo ay fulinayso hay-adda CCRS.
Tababarkan oo lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb qaadanayay 25 xubnood oo kuwaas oo ahaa guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ku yaala. Ugu horeyn waxaa tababarkaasi hadal kooban ka yidhi oo ka hadlay madaxa mashaariicda ee hay-adda CCBRS, ahaana macalinka tababarkaasi bixinaya muddada 4ta cisho ee uu ka socdo hoteelkaasi Xaraf ee magaalada Hargeysa, Saxardiid Maxamed Cismaan. Tababarkan oo ujeedadiisu ay la xidhiidhay dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland ayaa waxaa si rasmiya u furay agaasimaha guud ee hay-adda wadaniga ee CCBRS, Abiibe Axmed Xirsi. Waxa uu ka waramay dadaalka ay hay-adani ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa koobcinta iyo dhowrista iyo weliba ilaalinta xuquuqda carruurta Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxa uu mahad celiyey hay-adda UNICEF oo iyadu tababarkaasi maalgelisay. Waxaanuu gebagabadii u soo jeediyey tababar qaatayaashu in ay ka faa'iidaystaan casharada kala duwan ee muddada 4ta cisha ee uu socdo tababarkaasi lagu bixinayo. Waxaanu si gaara u soo jeediyey in tababarkaasi sidiisa ay uga faa'iidaystaan.
Kulan saddex geesood ah oo ay ka qaybgelayaan dowladda hoose, howlaha guud iyo guddida qandaraasleyda, kaasi oo ku saabsan nidaaminta dhulka iyo xeerkiisa, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burco. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Yuusuf Ibraahim Warsame Ilkacase.
Kulan saddex goosood oo loogu talagalay sidii looga tala bixin lahaa xeerka dhulka iyo qorshihiisa oo ay ka doodayaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland, shirkadaha dhismaha iyo wasaaradaha dowladda dhexe ee wada shaqaynta la leh arrimaha dhulka ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Kulankaasi oo ay soo agaasintay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta iyo Gaadiidka Somaliland, ayna ka qayb qaadanayaan wasaaradaha wada shaqaynta la leh xidhiidhka dhulka, dowladaha hoose ee Togdheer, madaxda maamulka gobolka Togdheer iyo weliba qandaraaslayaasha iyo shirkadaha ganacsi ee dhismaha, ayaa waxa uu nuxurkiisu yahay in wax kabedel iyo kaabis iyo weliba tala bixin ay qeybaha bulshadu ku sameeyaan xeer nidaamyaha dhulka si loo hordhigo golaha baarlamaanka. Xeer nidaamyahan dhulka ayaa waxa uu qeyb ka yahay xeerka maamulka dhulka ee loogu yeedho xeer namber 17 oo ay golaha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland ay horey u sharciyeeyeen sanadkii 2008. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Shariif Libaax Muuse, oo isagu maanta kulankaasi si rasmiya u furay, ayaa waxa uu caddeeyey in xeerkana baahidu keentay ay tahay in la badbaadiyo hantida bulshada iyo weliba adeega danta guud, si dhismayaasha dhulka iyo qorshayaashooda loo waafajiyo nidaamka saxda ah ee dhismaha. Agaasimahan guud ayaa waxaa kaloo warkiisa ku sheegay in dhibaatada ugu daran ee uu xeerkani ka jawaabaya ay tahay, buuhi, mushkiladda dhismaha fowdada ah ee la duldhigay goobaha danta guud.
Gaar ahaana dhuumaha biyaha ee dadka waraabiya, xarumaha laydhka, telefoonada iyo weliba saxidda dhismayaasha dadka rayidka ah. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamuud Cabdi ayaa isaguna ku tilmaamay tallaabadan lagu abaabulayo sharcigan mid horey loogu baahnaa, iyada oo dhibaatada ugu daran ee ka dhashay dhismayaasha qardajeexa ay ka mid tahay, buu yidhi, goobaha waxbarashada, caafimaadka iyo weliba goobaha halbowlo ah nolosha bulshada oo si aan caadi ahayn loo adeegsaday.
Iminka waa aragteen carruurtii yareeray meel alla meel ay ku ciyaaraan ma haystaan. Waa aragteen iminka Burco garoonka markaad ag marayso, diyaaraddu fadhiisato, intaasoo boqol oo inan baa ku ciyaaraya oo garoon ka dhigtay. Way waayeen garoon kale ay ku ciyaaraan. Matalan garoomada jira ee gobolka ka jira ee waaweyne waa garoomada loogu talagalay waqtiga ciyaaraha caadiga socdaan waaweyne wasaaraddu in lagu ciyaaro, iyo in kooban baa ku ciyaaraysa tababarka markay noqotona kusii tababar qaadanaysa.
Kulankan lagaga tala bixinayo xeer nidaamyaha dhulka oo soconaya hal maalin ah ayaa waxaa dooda ka qayb qaadanaya laamaha dowladda ee ku lug leh dhismaha, sida dowladaha hoose, shirkadaha doorka ku leh dhismaha, dadka madaxa bannaan iyo weliba injineero iyo khuburo madax bannaan oo ka kala socda wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo gaadiidka iyo weliba kuwa rayidka ah, si loo qadax tiro nuqsaanta iyo faa'iidada xeerkani uu leeyahay bulshada. Xeerkan ayaa waxa uu saameyn togan ku yeelan doonaa gunaanadkiisu dhismaha sida xawliga leh ugu fidaya gudaha Somaliland iyo weliba isticmaalka waddooyinka iyo goobaha danta guud ee shirkadaha ganacsiga, iyadoo mushkiladani ugu daran ee ka taagan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay ka mid tahay arrintaasi. Yuusuf Ibraahim Warsame, TV-ga Qaranka, Burco.
Mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ah ee Odxa ayaa waxa ay munaasabad u qabteen islamarkaasina ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen fanaanka reer Somaliland ee Nuur Jaamac Nuur Daalacay.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid a qurbajoogga Somaliland iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda horumarinta xuquuqal insaanka ee Odxa, Marwo Faadime Siciid Ibraahim, oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa tilmaantay kaalintii uu fanaankani ka soo ciyaaray xuskii 18-ka Mey ee dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland. Waxaana sheegtay in shahaado sharaf ay ku suntan yahay astaanta qaranku ay guddoonsiin doonaan urur ahaan. Marwe Faadime Siciid waxay ku gubaabisay fanaankan sidii uu u xoojin lahaa inuu bulshada ku baraarujiyo kobcinta wadaniyadda. Sidoo kalena fanaan Nuur Jaamac Nuur Daalacay ayaa uga mahad celiyey hay-adda Odxa iyo shacbiga Somaliland oo ku ammaanay dadaalka ay ku maareeyeen hirgelinta horumarka iyo dhismaha qarannimo. Sidoo kale ururka Batalaale ayaa fanaanka guddoonsiiyey dharka hiddaha iyo dhaqanka, iyaga oo ku ammaanay kaalinta uu kaga jiro horumarka iyo qadiyadda Somaliland.
Warkaasi daawadayaal waxaad kala socotaan telefishinka qaranka ee Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Mucaaridka waddanka Libiya ayaa sheegay inay ka warhayaan islamarkaasina ay og yihiin halka uu ku dhuumanayo Korneyl Mucaamir al Khadaafi. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay sii wadaan howlgalka ay ku qabsanayaan goobaha gacmaha ugu sii jira taageerayaasha u daacadda Korneyl Mucaamar al Khadaafi. Warkii waa idin daawadayaal kala socoteen telefishinka qaranka ee Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Warkan iyo warar kale intaaynu ku kulmi doono, aniga iyo Khadar Qorshaba waxaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.